Xaafadda Koosaar oo ilaa 7 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco ayaa wakaalada biyaha ee magaalada Burco waxa ay gaadhsiisay biyihii ugu horreeyey ee wakaaladaasi ay maamusho. Xaafadan ayaa ilaa 13-kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa u adeegayay booyado, iyadoo qiimaha lacagta biyaha laga siiyaana ay ahayd mid aad ugu kacsan dadkaasi. Mashruucan oo ay iska kaashadeen fulintiisa iyo maalgelintiisaba wakaaladda biyaha ee magaalada Burco iyo shirkadda Coca Cola ee sharaabka dalkan Somaliland samaysa, sida uu sheegayo maareeyaha wakaaladaasi Ibraahim Jirde.
Mashruucan maanta soo afjarmay ee dhammaaday waa mashruucii Coca Cola ee muddada 5ta bilooda ka soconayay magaalada. Mashruucaasu saddex phase buu ahaa. Laba phase oo hore horay u qabsoomeen, oo waa phase-kii beriga magaalada iyo IDP-yada Koosaar iyo Siibakti ilaa iyo xarunta qeybta bilayska ku ekaa. Phase-kiisii labaadna wuxuu ahaa galbeedka magaalada oo isaguna 4 kilomitir iyo badh ahaa, iyo ceelasha Buqleeya oo lagu xidhay systemka. Phase-kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa, qorshihiisu ahaa, ceelasha jaamacadda ku yaalla in laga qaado oo IDP-yada ama xaafadaha Koosaar iyo Cali Xuseen la geeyo biyaha. Kaasaa maanta soo gebagaboobay. Waad arkayseenoo dee waa aragteen mama waad tegaysaan meesha lagu yidhahdo Koosaar, taangigii siday biyuhu ugu dhacayeen iyo ilaa iyo 12 kiyaas in laga sameeyey oo dadku ay ka cabayeen.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadaasi Koosaar ayaa iyaguna dareenno kala duwan ka dhiibtay baahida biyood ee ay muddo dheer ay la noolaayeen iyo xilligan biyaha dowladdu ay u keentay.
Waxa weeye, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa nimanka biyaha noo sameeyey iyo wakaaladaba.
Dee dowladda noo soo dirtay, laakiin dee booyad maxay tari? Booyad waxba kama dhergin, waxna noomanay tari, kamanaanu dhergayn imika. Laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, madaxdeeda sharafta leh, madaxweynaha yaga, madaxweyne ku-xigeenka yaga, agaasimaha yaga, dowladda yada, wakaaladdeeda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, taba waanu salaamaynaa.
Halkan aanu joogno xaafadan Koosaar oo biyo macaan loo keenay, 13 sano aan biyo helin. Waxaana Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh.
Leenahay Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Somaliland ha noolaado, wasaaradda biyuhu ha noolaato.
Qolada loo qodiyo, qolada loo kantay, labadu way mahadsan yihiin. Aad iyo aad baananu waanu oomanay, dad biyaa u baahan baanu hay. Dee mar haddaan helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, idina waa mahadsantihiin.
Ilaa madaxweynaha ayaannu leenahay: madaxweyne, ballanqaadkaagii markaad xusbiga Kulmiye ahayd ayay ku jirtay xaafadda tan inaad biyaha geliso. Waa lagaaga mahad celinayaa. Taageersannahay, waa garab taagannahay, cuqaalahaan baannu garab taagannahay, aqoon-yahankii gobolkaannu ku garab taagannahay, waxaannu ku garab taagannahay wixii wax garanaya Burco ka naxaya biyaheedaba waa ku garab taagannahay jirde.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.